Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiha, bisha February waa 11 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood ee saaka, iyadoo xalay ay ku dhawaaqeen dhanka Somaliland xabad joojin bilaa shuruud la-aan ah oo ay halkaasi sheegeen inay ka hirgelin doonaan, balse warar kala duwan ayaa ka imanaya magaaladaasi Laascaanood oo arrintaasi oo dhan ka duwan. Magaaladuna waxa ay gashay maalintii lixaad oo madaafiicda iyo weliba hubka culus la isku adeegsanayo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaar ka mid a taliyaasha ciidamada militariga Somaliland oo tallaabo la yaab leh ka qaaday gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyo sababta ay u burburtay xabad joojintii ay xalay ku dhawaaqeen dhanka Somaliland, iyadoo la filayay in maanta ay ka hirgasho magaaladaasi Laascaanood oo maalintii lixaad martigelinaysa dagaalkaasi aadka u xooga badan ee khasaaraha ballaadhana geysanaya. Laamaha ammaanka ee waddanka Kenyana waxa ay bilaabeen inay amniga kor u qaadaan, islamarkaana ay heegan sare galaan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la bartilmaameysan doono kooxaha argagixisada ay bartilmaameysan doonaan goobo dhowr ah oo ku yaala caasimadda waddanka ee magaalada Nairobi. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Kenya ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida ay dareemayaan ama xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Kenya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii lixaad halkaasi la isku adeegsanayo madaafiicda noocyadeeda kala duwan iyo weliba hub aada culus, sida dadka deegaanku ay inoo xaqiijiyeen. Waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi weli laga maqlayo rasaasta iyo hubka culus daryankiisa. Xalay ayay ahayd markii ay dhanka Somaliland ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca oo ay sheegeen inay tahay mid bilaad shuruud ah oo ay guud ahaan ka hirgelinayaan magaalada Laascaanood, kadib dagaal 5 maalmood qaatay oo magaaladaasi ka dhacay, khasaare aada u ballaarana geystay. Waxa ay soo bandhigeen oo ay sheegeen qaar ka mid a wasiirada Somaliland ee ku sugnaa deegaamadaasi in ay ku dhawaaqayaan xabad joojin hal dhinaca, iyagoo sheegay in khasaaruhu uu sii badanayo, iyaguna ay mar walba u taagnaayeen in ay nabadda ku baaqaan, ayna waayeen cid la hadasha oo ay halkaasi u joogeen muddo dheer. Haatanna ay dhankooda ku dhawaaqayaan xabad joojin hal dhinac ah oo ay ka suurtagelinayaan ama ay ka hirgelinayaan magaaladaasi Laascaanood. Balse dadka deegaanka ayaa maanta waxay noo xaqiijiyeen in weli xabaddu ay socoto, inkasta oo aanay ahayn sidii shantii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddana waxa ay sheegeen in weli la maqlayo daryanka rasaas iyo weliba madaafiicda noocyadooda kala duwan. Khasaaro ayay geysteen sida ay wararku sheegayaan, lamana oga ilaa iyo haatan cidda weerarka qaaday ee saaka ku jarmaaday guud ahaan dagaalkaasi kadib xabad joojintii ay ku dhawaaqday dhanka Somaliland. Somaliland ayaa ku eedeysay in dhanka ciidamada deegaanka ama kooxaha ay ku tilmaantay argagixisada ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood inay iyagu bilaabeen weerarka, oo ay mar kasta ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadaan, oo taniyo markii uu dagaalka bilowday ay iyagu ahaayeen cidda weerarka ah ee markasta saldhigyada ciidamadu ay degan yihiin weerarka kusoo qaada. Inkasta oo dhanka kale ee Khaatumana ay iyagu laftoodu sheegeen in Somaliland ay tahay cidda weerarka ee markasta weerarka kusoo qaadaysa, islamarkaana madaafiicda ku garaacaysa magaaladaasi Laascaanood. Labada dhinacba waa la isku tuurtuuraya xaalka magaalada Laascaanood iyo weliba colaadaasi ka socota, balse waxaa la hubaa oo la ogyahay in labada qayboodba ay adeegsanayaan hubka culus iyo rasaas aada u xoog badan oo laysay qaar ka mid a shacabkii ku noolaa magaaladaasi Laascaanood. Waxaana labada dhinacba loogu baaqay inay xabadda joojiyaan oo miiska wadaxaajoodka lagu soo laabto. Waxaana Somaliland ay noqotay dhinacii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa xabad joojinta magaaladaasi Laascaanood, iyadoo ilaa iyo haatan aan wax warar laga haynin in ay aqbaleen iyo weliba inay dhankooda xabad joojin ku dhawaaqeen kooxihii magaalada ku sugnaa. Waxaana haatan canaanta ugu badan la kulmaya garaadada iyo weliba waxgaradka magaaladaasi Laascaanood oo loo soo jeedinayo inay iyaguna dhankooda ku dhawaaqaan xabad joojinta oo xabadda la joojiyo, islamarkaana qoriga dhulka la dhigo oo miiska wadaxaajoodka dib loogu soo laabto. Lamana hayo ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo baxa dhanka garaadada iyo waxgaradkii magaaladaasi Laascaanood. Inkasta oo ay jiraan qaar ka mid ah dadka ama guud ahaan cuqaasha magaaladaasi Laascaanood oo ku baaqaya nabad iyo weliba in xabadda la joojiyo, haddana weli waxaa la arkayaa in ay xabaddii sii socoto oo aanay garaadadii ay talada guud ahaan deegaamadaasi saarnayd aanay ka hadlin xaaladda iyo weliba xabad joojinta ay ku dhawaaqeen dhanka Somaliland iyo waxa iyagu kaga jawaabayaan.
Waxaana taasi ay muujinaysaa in ay weli doonayaan in dagaalkaasi uu sii socdo oo ay halkaasi xabaddu kasii socoto, Somalilandna ay guud ahaan ka baxdo deegaanadaasi sidii markii horeba ay soo jeediyeen. Si kasta oo ay ahaataba, dad fara badan ayaa usoo jeediyey labada dhinacba in ay guud ahaan dib isugu laabtaan oo xabaddu aanay xal noqon karaynin marnabana, inta ay xabad dhacayso aan xal la gaari karaynin in ay cid dhimato mooyaane. Somalilandna waxay sheegtay dhankeeda in cadaadis aada u xoog badan oo ka yimid wadamada dunida iyo wadamada kale ee caalamka ay iyagu dhankooda xabad joojinta markasta ku dhawaaqayeen oo ay sheegayeen in aanay dooneynin in dagaal uu kasii socdo magaaladaasi Laascaanood. Waxaana weli ay u muuqataa in cadaadiska lasii saarayo dhinaca kale ee dagaalka kasii wado magaaladaasi Laascaanood. Waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in dhalinyarada isbahaysatay ee magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ku sugan aanay xilligan lahayn hoggaan midaysan iyo weliba guud ahaan cid ay iyagu ka amar qaataan oo amar hal mar usoo saareysa. Arrintaasina ay noqon karayso mid fawdo ah oo dhibaato badan keeni karaysa marka la eego sida ay wax u socdaan. Haddana haddii ay garaadadu hadlaan oo ay guud ahaan shir jaraa'id qabtaan ama ay hal af ku wada hadlaan, waxa ay suurtagal noqonaysaa in ay guud ahaan dagaalkaasi u istaago oo ay dhalinyaradaasi joojiyaan xabadaha iyo weliba hubkaasi culus ee ay ridayaan. Dhinaca kale, Somaliland maadaama haatan ay ku dhawaaqday xabad joojin, waxaa iyaguna ciidankooda loo soo jeediyey in meelaha ay ku sugan yihiin ama xeryahooda ay dib ugu laabtaan oo aanay dagaal iyo weliba xabad usoo diyaargaroobin mar kale iyo inay difaac galaan midna, oo xeryahooda ay ku sugnaadaan oo ay halkaasi iska difaacaan haddii lasoo weerarana. Waa sida ay soo jeediyeen khubarada dhanka ammaanka iyo weliba dadka falanqeeya arrimaha geeska Afrika. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda magaalada Laascaanood maalintii lixaad ayay qasan tahay, islamarkaana ay xabad teelteel ahi ka dhacaysaa, meelaha qaarna hubka culus laysku adeegsanayaaba. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin ama guud ahaan cid ogaan kartaa ma jirto khasaaraha uu geystay ama guud ahaan dagaalkaasi haatan ka soconaya magaalada Laascaanood dhibaatooyinka uu gaadhsiiyey dadka shacabka ama dadka halkaasi ku dagaalamayaba ee labada dhinac ee Somaliland iyo dhanka kale ee Khaatumo SSC. Beesha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay wadahadallo gooni gooni ah la lahaayeen qaar ka mid ah madaxda Somaliland iyo weliba madaxda dhaqameedka deegaamadaasi oo ay usoo jeedinayeen in dagaalka si rasmi ah loo joojiyo. Weliba waxaa cadaadiska ugu badan la saarayay dhanka Somaliland oo iyagu nidaam iyo maamul leh, islamarkaana loogu baaqayay inay xabad joojin ku dhawaaqaan oo ay dagaalkaasi si rasmi ah iyagu dhankooda u joojiyaan. Haatanna Somaliland arrintaasi ayay ku dhawaaqday oo dagaalkii waxay sheegtay inay iyagu dhankooda joojiyeen, xabad joojintaasina ay ku dhawaaqeen, halka dhinaca kale ilaa iyo haatan warkoodu uu dhiman yahay oo la sugayo. Waxaana war ka soo baxay dhanka Mareykanka iyo weliba wadamada caalamku ay sheegeen in cid kasta oo kusii lagu lahaata dagaaladaasi ka soconaya magaalada Laascaanood ay tahay cid dembiya dagaala sii galaysa, islamarkaana doonaysa in rabshadaha iyo dhibaatooyinka dadka shacabka lagula kacayo ay sii socdaan. Kumanaan ka mid dadkii ka qaxay magaalada Laascaanood ayaa dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana maanta la filayay in magaaladaasi ay jawi nabadeed gasho oo ay dadkaasi guud ahaan rajeeyaan inay dib ugu laabtaan guryahoodii iyagoo nabad qaba. Balse waxa uu xaalku u muuqdaa in weli uu cakiran yahay, labada dhinacna ay sii kala fogaanayaan, xabadduna ay dhacayso oo daryanka madaafiicda ay ka maqlayaan meelaha ay weli ku dhumaalaysanayaan ee bannaanka magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka waddanka Kenya. Waxaa heegan sare la geliyey ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya kadib markii ay soo baxeen warar sirdoon oo sheegaya inay suurtagal tahay in dalka uu ka dhaco weerar argagixiso. Khamiistii ayay ahayd markii dowladda Mareykanku ay soo saartay digniin dhanka ammaanka ah oo ay u dirtay muwaadiniinteeda ku nool Kenya, saacado uun kadib markii mas-uuliyiinta waddankan ay shaaciyeen magacyada shan qof oo la doondoonayo xiriir ay la leeyihiin kooxdaas argagixisada ee Shabaabka iyo weliba weeraro ay ka geysteen gudaha waddanka Kenya. Waxaana la arkayay ciidamo tiro badan oo lasoo dhoobay meelo ka mid ah magaalada caasimadda ee Nairobi, kuwaasi oo ammaanka sare u qaadaya ama heegan culus ku jiray. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.